Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Caawa ama daqiiqadaha soo socda waxaan dul istaagi doonaa ninkii Fahad ahaa, taliyihii hore ee NISA, oo gebi ahaan baxaday sirtii qaranka, laabtoobyadii wixii oo dhan oo falaash ku shubtay, sirtii qaranka Soomaaliya uu ku howlgelayey ayuu gebi ahaan baxaday. Waxaana shaki ku jira in dowlado shishay uu u gacangeliyey. Fahad oo ku dhaca khiyaano qaran. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalin bahaaf wuu soo daynayaa ninkii Fahad ahaa, falaashkuu ku shubtay. Geylan cunug la dhahayna wuu ka dhex hadlayaa. Daqiiqadaha soo socota taasaan dul istaagi doonaa ee taliya Mahad Salaad oo lagu wada ama ku howlan inuu dib uga soo hadashiiyo ninkay wareysteen waraysigii uu Fahad qaaday xilligii hore oo been abuurka u badnaa, weliba ninkaasoo maanse lagu qabtay sida la sheegay, lagana hadashiiyey isagoo ku been abuuranayo marxuumad Aamina iyo dhibaatooyinka ay geysteen ayaan daqiiqadaha soo aadan dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saarsiina, share garey si uu meel fog u gaaro. Mahadsanid. Waxaan daawanay maanta muuqaal daqiiqada ah, in ka badan 10 daqiiquu hadlayey ninkii ahaa Geylan. Geylan haddaad aragtaan, Fahadna waa aragteen. Waa aaladda keliya uu Fahad Yaasiin u isticmaalo baraha bulshada. Fahad ma isticmaalo gebi ahaanba baraha bulshada xilligan la joogo, laakiin wuxuu ka dhex hadlaa ninkaas Geylan ah, dhallinyarada ah uu biilaa. Dhallinyaro badan oo baraha bulshada joogto ama saameyn ku leh oo Fahad Yaasiin biile ayaa jirto. Geylanna kuwaasuu ka mid yahay. Waa aaladda keliya uu ku kalsoon yahay Geylan Media, halkaas ayuu kusoo gudbistaa wax walboo qabo. Waxaan wada daawanay muuqaal aad u dheer. Muuqaalkaas waxaa ka muuqanaya waxyaabo badan oo been abuur, khiyaano qaran, waxyaabo badan isugu jirto. Ninka Fahad Yaasiin ah, ninkan dhallinyarada ay waraysanayaan oo laga soo qabtay Beledweyne xilligii qaraxyada culus Beledweyne gilgileen, waraysigiisa waxaa ka mid ah mid hadde waxyaaba laga yaqyaqsadaa jiro, aad looga naxo. Fahad raatirashu wadaa, raatirasho dembiyadii lagu soo oogay, dembiyadii cuslaa ee loo haystay oo kiiska Ikraan Tahliil ka mid ahaa, oo kiiskan isaga ah ka mid ahaa oo Aamine Maxamed Cabdi lagu dilay. Waxaasoo dhanba kiiska Ikraanay daba socdeen oo isku meel u socdeen. Marka hadallada ninkan waxaa ka mid a inuu leeyahay Aamino waxaa lagu haystay inay ballan awal waan ballannay oo heshiisay nala ahayd, heshiiskii nooga baxday. Xildhibaan Aamino waxaa lagu tiimbaraynaa inay ahayd Shabaab qof heshiis la ah. Bal fiiriy khiyaanadaas, saasaan u isticmaalaynay. Hadda markii aan wixii dhegadhegeeyey oo NISA dabagalay oo aan wacay meelihii, waxaaba la sheegayaa ninkii in dib cod looga soo duubi doono oo nabad sugidda ay duubi doonaan, dibna bulshada loola wadaagi doono, kadibna xukunkiisa uu dhici doono. Fahad Yaasiin cadaawadda uu qabo Mahad Salaad hore u caddaystay oo meel babligu ka sheegay, laakiin Mahad Salaad ilaa iyo hadda ma hayno meel Fahad uu ku colaadinayso gaara, ilaa iyo hadda ma hayno. Mahad waxaa lagu tilmaamay shisheeye kalgaal. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu yahay camiil u shaqeeya kooxda Al-Shabaab. Waxaasoo eeda ninka jeedinaya Fahadu ahaa, muuqaaladiisa taxanaha ahayd ayaad ku daawateen. Wuxuu kaloo Fahad markaas yidhi qof kastoo ka mida NISA ee xog la wadaago ama sirta qaranka la wadaago Mahad Salaad, waxa uu la mid yahay isagoo cadowgii dalka sirta qaranka la wadaago. Dib u xasuusta cadaawaddaas iyo ciilqabkaas horta wuu caddaystay, laakiin maxay kuugu taalahaa? Mahad Salaad wuu aamusay. Wuxuu yidhi Mahad Salaad tuka cer ka socdo xaar ka dhacay miyuu xasuusanayaa? Waa maya, waa ka sii gudbayaa. Maantay Mahad shaqo culusoo qaran ka haya. Waad aragteen, qof walba og ciidamadii NISA ee madaxda lagu caburin jiray maanta ammaankii waddankay ma samaynayaanoo howlgal qaranay wadaan. Waad aragteen nabad sugidda howlgalladii ay fulisay, howlgalladii saaxiibada caalamiga kala qayb qaateen waad aragteen oo aadka u cuscuslaa, obereshinadii cuslaa 6 bilood wax ka yaree nabad sugidda dhisantaa. Shaqooyinkay qabatayna ma aha wax inta lagu soo koobi karo. Mahad Salaad waa ku ammaanan yah, ummadda Soomaaliyeed oo dhana u ducaynayso Fahad Yaasiin. Marka waxaan leeyahay Fahadow, Been kastoo sheegto waa lagaa daba wadaa, runteedaa la keenayaa. Ninka aad hadda waraysigiisa keentay ee kuwa kaloo aad keeni doonto, Mahad Salaad wuu soo wadaa waraysigii oo saxa, intaas ku bishaarayso. Laakiin nin aad Muqdisho uga qaxday, Mahad Salaad, Fahad Yaasiin wuxuu og yahay ama Xamar uu uga tegey dhibaatooyinkii uu dadka u geysan jiray, siyaasiyiinta dhibtuu marsiin jiray, hadday ahaan lahayd diyaarado laga celiyo, hadday ahaan lahayd diyaarad cirka shil lagu geliyo, hadday ahaan lahayd siyaasiyiin guryahooda la weeraro, waxaasoo dhan isagoo og ayuu waddan ka cararay. Ninkuu uga cararayna qof kale maahe, waa Mahad Salaad. Mahad Salaad ayuu ka cararay. Marka ninaa ka carartay dabagelkiisa waxaa waaye Mahad Salaad waxba lama aha taas, ilaa waaba ka cabsatay oo waa oroday. Nin cabsaday in la meed garaaca waa wax jira maaha, dhaqanka Soomaaligana ka mid maaha. Marka Fahadow, iska ciilbax, waxaa rabta daldalo. Qarankan wuu kaa nastay, qarankan wuu kaa reystay. Ciidamadii Sayidka iyo Daljirka Daasoo iyo baarlamaanka lagu caburin jiray maanta furumaha waxay ka dirirayaan Basre iyo Balcad. Ciidamadii Waran iyo Duufaan maanta furumahaasay taagan yihiin. Ciidamadii qaranka furumahay joogaan. Waddanka xoreynuu u jihaystay. Ma fashilin karo shakhsiyaad adiga kula mid a, ma fashili kartiin kudladiini isugu tagtay meeshii Turkiga, ma fashilin kartiin howshan. Tareenkan wuu dhaqaaqay, halganuuna u dhaqaaqay. Wixii taas ka soo harto argagixiso wey. Fahadow, khiyaano qaranaad gashay, qarankan waad khiyaantay, 5 sanaad khiyaamaysay, wuuna kaa reystay qarankan. Khiyaanooyinka aad geysateen waxaa ka mid a maantay muuqaalka aad baahayso, sirta qaranka ku fashilinayso. Waa lagugula xisaabtami doonaa, kiis gal dacwadeedana lagaa furi doonaa. Taliya Mahad Salaadna howshiisa kama weecin karto tacaayad oo shaksi isaga ka cararay, shaksi qarankii uga cararay. Mahad Salaad wuxuu ahaa ninkii Badbaado Qaran la taagnaa Xamar, Badbaado Qaran, Siigaale iyo Tarabuunka ninkii la taagnaayo ahaa, geela guddoomaya adigoo taliyaha NISA ah. Dib u xasuuso wixii dhacay, yaana loo sheegayna. Waxaa weeye yaa khiyaali isku maaweelin. Mahad xasaanad ma haynin markaas, xildhibaan keliyuu ahaa. Maantana waa taliyihii NISA, xilkii aad shalay joogtay ayuu hayaa. Qarankaana inuu u adeego moogi inuu nusqaamiyo kama filayno. Qarannimaa noo ballan ah. Cayayaanka iyo ciilqabaha ha iska hadlaan, annaga laakiin u jooji mayno. Mahad garabkiisaana. Mahad Salaadow, ka raali noqo dadkan ciilka qabo aad ciilka baddo qaxootiga ka dhigtay, ha u jawaabin. Laakiin nimankaas iyo ninkay muuqaalada ka duubeen waxoo dhanba inaad soo daysaa rajaynaynaa. Saaxiibada muuqaalka meel fog gaarsiiya, aad baa u mahadsantihiin.